Laakiin habababa dam, guri Soomaali, albaab Soomaalida maa garaacaysaa? Habababa dam, intee joogtaa adi? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu horsana soo booqanaysa, waxaan ku leenahay gacmo furan saafi kusoo dhawow. Haddii aad ka mid tahay asxaabteyda hore ee hore ila joogi jirtan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Channelka subscribe-ka ii saar, ii like garee, asxaabtaadan la wadaag. Halka aad ku haysaana channelkeena uma qalmo saraaxan, kasii daaya meesha aad ku haysaan oo 100,000 na gaarsiiya. 100,000 waxaa ka horay horta 80,000 oo aan u saaranahay afka, insha Allah na gaarsiiya sida ugu dhaqsaa. Yala bina saara subscribe-ka, like-tana noo saara, asxaabtana lasii wadaaga oo lasii share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa rabaa maanta, Soomaali haddaan ahay, wallaahi alcadiim, Soomaaliyaan ka dhashay, mana qosin haddaad tiraahdo beenaan sheegtay. Ya Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan ka dhashay, mana qoslin haddii aad tiraahdid beenaan sheegtay. Walaalayaalo, bal videogan ila daawada, qoor iyo xeeladiin, bal videogan ila daawada. Haddii xataa aan Maraykan joogno, haddii aan Yurub joogno, haddaan Soomaaliya joogno, same same aan ahay, isku midaan ahay. Ma fahanteen? Noo ilbaxnimo ama waxbaro ama waxbaranin. Inkastoo Maraykanka la yiri, reer Maraykan maanta waa inagu tufaa, iga raali noqda. Maraykan waxaa iskugu tegay inta dadka waxba aan baran baa la yiriba. Soomaalida wax barata Yurub bay joogtaa baa layiri. Dadka Yurub ee dadka Maraykanka joogo waa dad waxba aan baran baa layiri. Markay saa u tagaana xataa luuqadda waxaa la istrataalkay bartaana la yiri, iskuulaad ma aadaan baa la yiri, shaqooyin bay hore ka galaan baa la yiri, ilaa ilmaha meesha ku dhashay maahane. Dadkan iyagoo waaweyn Maraykan tega waxaa la yiri waa juhalaa ama tuulooyin ay kasoo baxeen Soomaaliya toos, ama magaalo weyn ha ka yimaadeen Soomaaliya, ama magaalo ka yimaado, tuulo ka yimaado, isku mid baanu nahay. War inagama hor dhacayo videogan, dhegeysta.
Hello?
Yeah, hello. I would like to see Omar.
I'm sorry, who are you?
My name is Dick, Deeq.
Yeah, we don't know you. No visitors, sorry.
That's my cousin. What do you mean you don't know me?
Haye.
Hello?
Labadan ku celinaya.
Yeah, hello. I would like to see Omar.
I'm sorry, who are you?
My name is Dick, Deeq.
Yeah, we don't know you. No visitors, sorry.
Okay, deeqiisa abtiga.
That's my cousin. What do you mean you don't know me?
Marka video waa daawateen soo maahan? Videogan waa Deeq Geesood, waa tiktokers weeyaan, waa dadka caanka TikTok jooga way. Ninkan waa nin milyoneer ah oo lacag haysta. Horta saa ujeedaan, ha oranin ninkan timaha maxaa saan ka dhigay iyo timaha muxuu usoo jiran waayey. Ha oran ninkan lacag waa haystaa, waa nin taajir oo taraagle ah oo taraag buu wadaayo, Maraykan buu degan yahay. Ninkan horta dhiig buu isku yeelay oo dheecaan buu isgeshay, tigid buu soo gaystay, Maraykan buu kasoo tegay, Norway buu yimid si uu Cumar uu ula kulmo, Omar uu ula kulmo. Omar waa isaga meesha lagu xareeyey oo la nasinaayo, dadkiisii buuna ku dhex jiraa oo la joogaa, soo ma? Ninkan wuu soo tegay, wuxuu yidhi dadkan Omar waxa uu sheegayo siiba maxaan kula dadkiisa uu ka sheegayo, ninkan meel baa lagu xirtay. Yani dadka shakiga uu weli kaga jiro in Omar uu meel ku xaniban yahay ama la cadaabayo ama la dhibaataynayo ama maaragtay buu aaminsan yahay. Horta waa uuna ku yani midna wuu ku fiican yahay. Waxaan oran karnaa ilaa iyo halka intuu tiid kasoo goosto Maraykan uu Yurub yimaado si uu Omar u arko, horta waa wax wanaagsan waaye. Si haddii loo eegana dadka Soomaalida ahayd kaamirooyin bay la wada wareegayaan, walaalayaalo. Albaabkay garaacaan kaamiray wataan, meesha tagaan kaamiray wataan. Horta Deeq Geesood inuu yimaado Norway yimaado, maasha Allah tabaarakallah, uu walaalkiis Omar la kulmay in adeerkiis, waa wax aad u qurux badan, waana wax lagu farxo. Dee wuxuu dadka wuxuu tusay wax kale uu dadka kale fanaaniintii hadli weeyey, dadka kale hadli waayey, wax dheeriya ayuu tusay, ma fahanteen? Oo wuxuu tusay ragnimadiisii iyo tolnimadiisii iyo xigaalnimadii iyo saaxiibtinimadiisii ayuu u muujiyey, uu halkaa walaalkiisi uga yimi. Laakiinse waxaa jirta waxaa la yidhahdaa nidaam ayaa jiro, nidaam dadku ay leeyihiin. Adi haddii aadan nidaam lahayn, gurigeyga hadda ani nidaamaa ku jiro, guriga iga soo horjeeda nidaamaa ka jiro. Nidaamka gurigeyga ka jiro iyo gurigeyga kan iga soo horjeeda nidaamka ku jiro laba nidaam oo kala duwan waaye. Labadaas nidaam isma qaadan karaan. Waxaa laga yaabaa gurigaas inuu guri cadaan yahay, gurigeygana guri Muslim yahay. Shanta salaadood in laga weysasanayo, musqusha la gelaya, la weysasanayo, la tukanayo.
Musqushi mar walba inay qoyaan noqonayso, haba lagu dadaale. Guriga gaalkana laga yaabo in musqushiba aan loo ogolay in biyo lagu tifqiyo, ilaa waa guri aan laga weysaysanayn. Marka isku nidaam ma noqon karno aniga iyaga, soo ma ahan? Waxaa ii soo haray markaa dadkan aan la joogno nidaamay leeyihiin. Deeq Geesood isagoo timihii aad moodid islaamihii waalwaalnayo Soomaaliya iyo joogay iyo odayaashii waalnaayo banaanada streetka iska fafadhin jira, waalwaalnaayo timihii ku bixi jireen, ma arkito saas timuhu ahaayeen. Waa mooda hadda la yiri, laakiin anu umalayn maa inay mooda tahay. Waqti lagu jartaa la waayay aan umalaynaya, timekii lagu jaray lahaa timihiyaa la waayey oo timihii saa ugu taagan yihiin. Bahalkiisii halkan ugu jiro, mikrofoonkii uu gaarigu ku waday ee taraaglaha uu ku waday uu halkan ugu jiro, buu wuxuu soo qaatay adreskii meesha Omar ku xaraysnaa. Albaabku soo istaagay. Albaabka hadduu soo istaago, qofka markaa isbaris maxaa la rabaa inaad tiraahdid? Hadday galab tahay, "Hello, subax wanaagsan." Hadday subax u tahay, "Subax wanaagsan." Hadday galab tahay, "Galab wanaagsan. Magacaygu waa hebel hebel. Waxa aan rabaa in aan la kulmo bukaan meeshii ku jiro oo la yiraahdo hebel hebel. Waxaana u ahay saas iyo saas, ama ilmaadeer baa nahay, ama maxaan ku rahaa, walaalkay weeyaan," whatever wax adigu uu ku yahay. Albaab islaameed intuu garaacay wuxuu yidhi, "Hello, waxaan rabaa inaan Cumar arko." Yaa taa la yidhi? Ju q q r s s j o o. Anaaba anigaa inila hadlaayo, idinkama fahanteen magacu isagoo isku sheegay. Magaca isaga ugu isbeelinaya, spelling buu u samaynayaa, hal hal buu ugu sheegayaa de spelling. Laakiin yaa ku maxay tahay waxaas oo sidii Maraykankii oo ahaa kuwa dadka dila, gangsteri Maraykanka qaabkii u dhaqmi jireen ayuu u dhaqmay. Yurub, Norwegna waxay ku jirtaa, Norweg, Scandinavianka o dhan iska dheh, Holland ku darso, waxa ay ku jirtaa wadamada degan. Wadamada waxay ku jirtaa qofka waxaa la rabaa inuu degan yahay. Marka qofka la hadlaysa inaad sidii qof degan ula hadashid, marka qofka wax weydiinaysa inaad si degan wax u weydiisid. Yacni Maraykanka iyo Canada iyo Ingiriiska iyo, haddii Ilaahay ku horan yahay, Faransiiska iyo Jarmalka iyo waalidaas ay ku dhaqmaan annaga kuma dhaqano. Macaa Biljinka ku dar, waaliday ku dhaqmaan kuma dhaqmaan. Dadkan waa dad aad iyo aad u degan oo maxaan ku yidhaahdaa, tilaabada ay qaadayaan ka fiirsada. Buuqa badan ma jecla, sheekada badan ma jecla, su-aal iyo jawaab waaye. Marka sida uu kusoo galay Deeq Geesood, sida uu kusoo galay albaabka uu kusoo garaacay iyo sida isaga shakligiisa, ilaa waxaa camera laga arkaa, ma ogtihiin? Iyo shakligiisa siduu u egyaa, qof ma loo sii daynaayaba. Qof bukaan ah looma sii daynaayo inuu si kale usoo mara ma ahane, la-annahu isagiiba hadda jukaraa u egba. Abtiga inaan ku fogaadana ma rabo, laakiin hadde markaan runta sheegayno, walaalayaalow, jokoraa jokoraa buu u egyahay Deeq Geesood. Timihii waa ujeedaan saasay u taataagan yihiin. Timihii inaad iska soo hagaajisid, timihii iska soo jartid, maxaan ku rahaa, issoo nidaamisid, dee si fiican dadku akhlaaqiyeysan aad ula hadashid. Hadda Maraykan uu kasoo tegay ilaa iyo Norweg for nix u yimid, waxba muu istafiidin, laannahu nidaamkii meesha u mari lahaa wuu iska helay. Hadda waa inuu qof kale hoos tagaa oo qof kale raadiyaa, uu yidhahdaa, "Kaalay raaca, systemka ila mara xagga," laannahu meeshaan iswaalwaal, xataa haddaa iswaalwaash waa lagu jaabeynaya, xataa haddaa iswaalwaash waa lagu jaabeynaya. Marka Deeq Geesood, aad iyo aadaa uga xumahay abtiyow in dhibaatadaas kugu dhacdo, in maaragtay ilaa ay Maraykan intaa ka timaad haddana nidaamku saas kaaga xumaada. Aad iyo aadaan uga xumahay, laakiin folqada keer. Marka labaad waxaan kaa codsanayaa inaad qaabkaas aada ku tegin meesha. Waxa kaloo aan yani waa advice waay, waa talo, waa talo ya, xoog ma ahan, awaamir ma ahan, bal waxa weeyaan waa talo. Haddii aad tegaysid, magacaaga si saxa u sheeg. Kabacdi qofka hadduu ku dhihi waayo magacaaga waa fahmi waaye, u spelling garee. Taniyan, qofka marka hore isaga salaan, "Hi, subax wanaagsan, good morning, good afternoon," yacni galab wanaagsan, habeen wanaagsan dhe daana. Markaas kadibna waxaa weydiisaa meeshaan hawsha aa u timid. Laakiin habababa dam, guri Soomaali, albaab Soomaalid maa garaacaysaa, habababa dam, intee joogtaa adi, intee joognaa annaga? Daacada u qosle, wallahi daacada u qosle. Marka Soomaalida marka waxaa la yidhahdaa wax ma bartaan, oo dad Soomaalida wax ma bartaan baa la yidhaahdaa. Waxyaalo badanaa naga qaldan oo maaragtay oo aan ku indha adeegaynaa jiro oo naga qaldanaa jiro. Waxaa intaas ku darayaa, Dadkii meesha wiilka ugu dhidhiibay Soomaali maxaad ka taqaanaa? Dhibaatooyinka ugu badan hadda jira waxa waaye adreeskiyaa la siiyey, adreeskiyaa laisku diray, kulli adreeska WhatsAppaa laiskugu wada diray. Wixii Soomaali Yurubta kale xataa waa laga tegey. Waxaa la hordhooban yahay wiilka meeshii uu joogay baa la hordhooban yahay. Waxa waaye waa TikTokers, dad shacaba maba ahanba, waa TikTokers iyo dad social media ku jiro. Nin walbaba kaamaradiisa u daaran telefoonka iPhoneka, waxa uu rabaa inuu wax recording garaayo, uu TikTok soo dhigo. War dadkii waa waasheen, dadki waxay ku waasheen wax duubis. War dadki waxay ku waasheen maanta dhan qof bini aadan noloshiisa duub, maanta dhan qof bini aadana dabagal. Qofka hadduu isaga uusan raali ka ahayn inaad wejigiisa duubtid ama meesha uu jooga aad duubtid, qalad waaye. Ninkan waa la nasinayaa, dadkiisiyaa la joogo. Shalana waa sheegay Oomaar dadkiisiyuu ku dhex jiraa, cidla ma joogo, bahalla ma qalanayo. Waa la nasinayaa, wuu inla soo hadlayaa, wuuna inii imaanaya, waana wada arki doonaa. Laakiinse meeshan la hor dhooban yahay ee la wada sugayo ee wax la sugayo inaan garanayninoo Oomaar hadda intuu inii soo baxa albaabka inii soo istaagi maayo. Boqortooyo maahanoo la oran maayo kaala daaqada istaagoo salaan la dhihi maayo. Ma fahanteen? Marka wixii jiraba banaanka imaan doonaan, wixii jiraba banaanka imaan doonaan. Sugidda waxaad ku dartaan sabar ku dara, inaad samartaan oo aad u samartaan intuu wiilka kasoo baxay meesha ku dara. Haddaad samri weydaan laakiinse khasaaro badana meesha kasoo baxayso ah dee ininkana in maaragtay in la ceebeeyo, in la kala eriyado, maxaan ku idhaahdaa, xaggii xaggan lii kala tuuro. Wiilka miskiinka ahna koleyto Ilaahay meeshaas maaragtay ha kasoo saara isagoo caafimaad qabo. U duceeya, dantiisaana ku jirto inuu meesha joogo Omar. Ma fahanteen? Dantiisaa hee ku jirto. Qof walboo caqli lana wuu ogyahay. Qiiro Jabaanka iyo baqbaqda intaa Soomaaliya iska dayno, yaa nin walbaba hooshiisa ha qabsado oo wiilkaasna hanaga nastee aan dayno. War ma ahan maanta oo dhan inuu leef inuu ku jiro maanta oo dhan Soomaaliyey waa la saas, Soomaaliyey kan oo aan ku wiirsano oo fiidiyoyaashiisi meel walba soo gashano oo YouTube aan gashano oo Facebook gashano oo maanta oo dhan isagii aan ka raadino, maxaan ku idhahdaa, views aan ka raadino. Waxaa nooga fiican inaan dayno, ha nasto. Markuu nasto hadhowta kadib uu soo baxo, markaasaa Omar la arki doonaa. Aad iyo aad ini salaamaya, waa walaashin Rumio in leh. Haddii halka ila soo gaartay, subscribe-ka channelka saar, like gari, asxaabtana la wadaag. Maxay ka fiirsanaysaa? Subscribe-ka saar. Ma saartay? Waa mahadsantahay. Ah, kaale ha bixin, like saar, like-taa ka tagtee. Ma saartay like-ta? Aada u mahadsan tahay. Marka kaal kaal kaale, markii ugu dambaysa waaye, share-tana ku dhufo, sii share gare si asxaab badan adoo kaloo qurux badan oogu yimaadaan, aan 80,000 u gaarno. One love.